Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiin oo meel kasta dunida ka joogtaan, oo anigoo Liibaan Aadan Caliya iyo shaksi aanan weligey xitaa magaceygo saddexan aanan wadin maanta agteeda soo fadhiistay, magaceyga saddexan wato, Cabdifataax Aadan Cali, the one and only, my brother, soo dhow.
Waan gangambaday, wax badan waan gangambaday. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Ookiyaalkan daboosha.
Asxaabta dafaniska dhammaan ee Liicato, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama aad kasoo badiseen ninka Cabdifataax Shoolacda noo soo fadhiisi.
Waan wareere, saaxiibo, bismillaahi raxmaan.
Maanta waa kana, waan soo fadhiistay.
Anaa waxaa isdha ninka maasaa oo youtuber kaloo caana, ma fahanti? Committee waxaa qabsadaa mar niyo Cabdifataax walaalka mar noo keen, hal mar aan aragno ninkan oo ka wataa. Ilma adeerayaal, gabdhow, tartiib jooji. Cunuga cadaanka ina aragteen ay waxay isleeyihiin waa cunug yariisa. Baashaa mujeedin miya? Jaf in lagu qaado umaleysaa jaf.
Aniga aa u malays madaxiisa in qurac hoosta laga jiko eg.
Cabdifataax, wallaahi wabillah, saxaabo, ani adiga ma kala dhumayno. Fiir, adiga adina si aa samayso, anina deelaan samaysto, ma fahanti?
May brother, tor soo dhawow Liibaanow. Ayaantaa tor waa mashquulsanaa, hoolaa ku mashquulsanaa, tor iga raali noqo, kuma wareejin.
Si fiican, si fiican.
Magaalada kuma geenin, dalxiiskii kuma geenin, laakiin dad aniga imatalo oo ka bilaabo Katik, Zalwa, Moha, ambassadorkeena Aan ku wareejiyey.
Aad iyo aad.
Intaasna u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan aan ugu mahad celinayaa dhammaan shakhsiyaadkii quruxda badnaa ee soo dhaweeyey walaalkii iga yar Liicaato, Liibaan Aadan Cali.
Kala ilaam.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawow Liibaan, maxaad dhihi lahayd maanta?
Horta Cabdifataax noo keen way dhahdeen, waa idinkan caawo ood arkaysiin. Ninkan waxaa kala maqneen in muddo ah, ku dhowaad adiga 10 years something waan kala maqneen, oo waxa igu hordambeysay dee anigoo aad saqiir u ah. Ninkan aniga aad igu hordambeyso, howlo shaqo iskaga jiray dhankan waddankan Etoobiya oo iska imaaday. Waa isweysanin, anigana dhan kalaa u foofay, asna dhan kale usoo foofay. Dee asagana maanta title waaweyn xambaarsan yahay, anna title weyn idinka ogtiina xambaarsanaya.
Niyo horta waxaa igu dhib badneed mataqaanaa?
Ay.
Anigoo magaaladii caanka ah oo ummadda oo dhan Fitaaxaan Tawfiiqi dhahaan baa life galayaanta dhow Suldaan Seeraar markaa idhi warniyo Liicaat anuu ila dhashay baa dhib ii imaadan iyo magac dhan waa iga tagay.
Buu.
Tawfiiq markaas igu dambeysay.
Dara dhown waxaa ku sameeyey suuqa dhex lugeynaya, baabuurku meel kusoo baakamay, markaas Snapchat inaa ka duuba aa lambarkiisan raaciyey. Ninka uu lugeysiinaya, walaalayaal, madaxa kasoo gala aan markaas taleefankiisina waa shan mar. Maxaa wiilku lugeysiinaya? Wallahi billah, dad i jecel haystaa. Dad aad iyo aad ii jecel oo dhiig lama fahan si lagu soo canaanto maaragta horta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warsan xitaa inaa waco xitaa waa qabatay ninkan doofaarka waa igu waan yaaba, telefoonka iska soo dhacaya. Awalaan mashquul badnaa, dad kale Liicaata, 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 Liicaata.
Prank-i waxaa jiray oo aad mucjiso u ahaa oo nagu fahmo, laakiin
Laakiin waa kansala kaas.
Prank-igaas aniga, Khaalid Jigjigaawe waa badnayn. War dhan kasta Cabdifataax ka galnaa soo maqan. Waxaa isdhehaynay markuu hotelka imaado ninkan in laisku wada xanaajiyaa suuxaba asaga dhan buuq inaan ku furno.
Waan fahmay.
Laakiin smart u ahaaye, taleefonka markuu inuu jaray oo message noo soo raaciyey, shaqaan ku jiraaye prank-iga wadin iga daaya aan la shaqaan ku jiraa. Markuu dhaa ana caloosha horta faraha ka qaadan, anin kuma adkeyn karnay, ma fahanti? Waxaa inta aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan reer Addis Ababa sida quruxda badneed ay ii soo dhaweeyeen iyo casuumaadii aad ku kala duwaneed ee hablaha Soomaaliyeed ee halkan ku nool ii sameynayeen. Qaarkood weli xitaa anagoo si fiican isku arkin ayaa halkan ka safrayaa. Caawa muhiimadda usoo fadhiisana waxay tahay aniga Cabdifataaxba, maadaama adiga idinka iga codsateen iyo inaan aniga aan safar ka ahay Addis Ababa oo aan u socdo Hargeysa, waqtiga rasmiga ah Cabdifataax oo aan Hargeysa ka degi doono, walaa.
Brother, ticketka tor waan jarnay. Hargeysa wuxuu aadi doonaa hadduu Alla idmo Jimcaha, galabka Jimcaha labaduu aeroboortka gelayaa, 10:45-na wuxuu ka degayaa garoonkii weynaa Ee Hargeysa.
Geysa.
Reer Hargeysa waa dhahdeen Liicaata noo soo dir, noo soo dir, noo soo dir.
Ariye.
Waa idiin soo dir, waa kaasaa, Hargeysa ka deg.
Luuqadda saa u bedelan lahaa, fiiri ariye. Airport ma dhan, anaga madaarka dheh.
Aar madaarka Cigaal leh.
Madaarka dheh, ma fahanti?
Ay, madaarka Hargeysuu kasoo degan doonaa hadduu Alla idmo. Halkaa kusoo dhaweeya wiilka hadda waa Wiilka hadda waa Wiilka aa dhahdeen ii sheeg Cabdifataaxoo noo soo dir.
Baga, baga. Baga, baga. Ay.
Waa iga waasheen Instagramkii Shool Cadoon noo soo dirta ay igu waasheen. Hadda waa kaa, waa idiin soo diray.
Arda baga baga walaal.
Midda kalena waxaan kugu talagalay surprise kale oo bye bye ah. Bye bye habeenkaas waxaan ku dhigan doonaa guriga weyn ee muusiga ee kabanka ee Milga.
Saan nagu tahay.
Milgo Saa u taqaanaan hadda.
Saan nagu tahay.
Milgo Waxaan leeyahay dhammaan waan salaamayaa Ownerska Milgo dhan Iyo fanaaniinta codka halaansiga leh ee reer Milgo.
Aad iyo aad. Iyo fanaaniinta halkan joogta. Fiican. Si fiican.
Habeenka Jimcaha soo gelayso, in allaale intaa liicaata aan arkin, waxaan ku wada kulmi doonaa hadduu Eebbe naga dhig oo hadduu Eebbe raalli ka noqdo Milga House.
Naga ogolaado.
Wuxuu ku yaalaa Milga House, Friendshipka inta la gaarin Boston oo timajaraha weyn ee caanka ah gadaashiisa. Intaas ayaan raacina.
Bye bye-daas habeenkaas waxaa waaye, waxaan rajeynaa reer Addis Ababa inay kasoo qayb galaan. Ayaga waxay iga dherjinayaan toorte aniga aan sameeya siina ayaga, ma fahanti?
Toorto weyn oo intaas la eegaa meesha keenayna.
Waan wada qaybsanaynaa. Gacal isma cariiriyo, wejiga Ilaahay gacal isma cariiriyo. Habeenkaas meeshaa ku wada baashaalayna. Xitaa ani waxaa isku dayaya inaan microphone qabsado. Habeenu ninkaan igu heesay, ani maan suuxini, ani maan waa iswaray wallaahi
No, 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 hees ma jirto, hees ma jirto.
Habeenkii
Mikrofonka le afka saas iska dhahaya keliya.
War Cabdi Fitax, saan nagu taa walaal.
Walaalo, ma ahayn hees meen, raalli.
Microphone inuu qabsado fanaanku ka xoogay oo muusiga la raac bila.
Aniga haddaan ku dhaho waa heesayaa, waaba la kala kacayaaba.
Hey. Min codka kugu xiran dartiis.
Mawaalinta adiga.
Snapkan ku hayaa maa dhigo.
Muxubadaan marway kuu qabo kolla miisaan marisirisaar ka mugweyna alla masalkii galay sida malabkan alla kumusan lahaa mirmircoodkiyo sida mirihiyo limacaantaan ku miran lahaa. Saaxiib, codkii saas u macaan yahay niyo, laakiin ma haysin weli.
Xariiro, waan kugu qaldanay, raan noqo. Waa macal xabad naga soo fakato weye. Dee naga raal noqo Xariiro, ma fahanti?
Saaxiib, xabad fakata lama celin karo. Horaa waxaa loo dhahay saban tegey mid weli soo socday saaka waxaa jooga saddexdaa waqti baa xaal adduun lagu sifeeyaaye.
Haye.
Soo noqod ma jiro wixii dhacoo saadufay. Xariga hadda raali noqo, waan ku salaamayna adigana.
Asug anna hal xabaan tuurnaa. Intaad adigu nooshaa ana nabad ku suganaya, nabar halista gaariyo naxtin ha iga filanin. Weliga adiga ayaan ku sugayaa, adiga ayaan ku jeclahay. Shaafici Torres aa ku guursada ka warnay wejigila shaabaa waa ku salaamaynaa walaalkay.
Torres oo ku salaamay. Waxaa kaloo halkaa ka salaamayaa walaalkay Liil Baliil. Hadda Liil Baliilka fanaanka ahaa ma aha, waa is ogyahay, wuu is yaqaana.
My family dhan waa wada salaamayna, walaalkay Alif.
Dhammaan dhammaan kulli.
Muqdisho insha Allah waa imaanaya. Muqdisho waan usoo socdaa hadduu Eebbe idmo. Marka Hargeysa aan kasoo dhammaado, hadda Hargeysaan ka degi doonaa. Sidoo kale Applekan aa ujeediin idinma horkeenin Cabdifataax. Maalinta uu soo gaday video waxaa la rabaa aniga asagoo isla joogno oo isla fadhino inaan guddoonsiiyo, laakiin way dhici weysay. Videoga xoogaa baalka waa laiga naxsaday dee walaal, waad iga naxsatay mogta.
Ma.
Waa wareeray.
Maadaama ay faniskaaga dhan ay jeclaayeen fiidiyodaada inay arkaan, that's why aniga usoo gaday si aad mar walba ula kulantaan Liibaan fiidiyoyaashiisa aad aragtaan. Hadda Liibaanow, jaaketkii ugu qaalisanaa ee Suldaan Seeraar heesta ku qaado waad bixisay.
Thank you so much, thank you so much. Laa ilaaha Ha igu sheegin, ha igu sheegin. Ha igu sheegin.
7000 USD jaaketka joogay.
Ah, Jibriil oo iska soo dhig, USA ku nool yahay.
Waad bixisay, laakiin hadiyad lama baxsho.
Jibriil aa qaatay, iska soo dhig walaal macaan, Jibriil.
Haddaan kuu sheegaa, laptopkana waa hadiyad, cimrigaada inaad bixisa maaha.
Waa beenta ma ahan. Jaakadaas yar saaxiibkii oo aad aad iigu weynaa aa igu dhegay.
Hadda 7000 maa bixina marka?
Faraha Waa la bixiyo, waxaas caadi waaye.
Halka jaakada Suldaan Seeraar heesta ku qaado waaye.
Jabra jabra waxaa isla soo marnaa ka badan makaasin. Waa ku salaamaya, ma fahanti? Sidoo kale reer Hargeysa waxaa leeyahay insha Allah Jimcada soo socoto galabkeeda.
Galabka Jimcada.
Hadda inta maxaa dhahda?
Sax waaye.
10 saac aate, 10 saac dhin.
10 saac iyo 45 halkaas ka deg.
Aariyay warsaan nagu ta luuqadan kulama naqaano afartan.
Waa 4:45.
4:45.
4:45 ee galabnimo.
Ah.
Hadda waa casir liiqa.
Aan madaarkan kasoo degaynaa insha Allah.
Hadda waa kaa madaarka Cigaal.
Dee sidii gobta walaalayaal.
Haddaa la soo dhaweeyo sidii gobta.
Ay, inaa isdiyaarsin oo ogahay. Thank you so much.
Gobolka ragga xitaa waxaa ogahay wiilal badan oo saaxiibadii ka imaaday oo Hargeysa jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa idinka mahad celina. Waxaan kaloo halkan salaan qaasa uga dirayaa walaalkii Axmed FJ, sidoo kale Khadar.
Ayaanle. Ayaanle iyo Qadar Waqal iyo Dabcasar.
Khadar Waqal, Dabcasar. iyo Aya ninka dhan ee guriga diyaariyey ee oda Dhako Dhakow, hadda waa kaa.
All all all. Isma saarno, waxaa idin leeyahay.
Lii waa nii soo diray.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin soo dhaweynta waa xaggiina. Jimcaha hadduu Eebba ogolaado ayna wax isbedelin, hadday wax isbedelaanna channelka iga arki doontaan, laakiin haddee Haddaysan waxba isbedelin, Jimcada insha Allah 4ta Galabnimo 45 daqiiqo Hargeysa ayaan kasoo degi doonaa.
Wax isbedelaya mana insha Allah. Nabad ku tag brother.
Walaalkii Cabdifataax waxaan leeyahay, my brother, love so much.
Brother, thank you, thank you. Ni hal mar iyo ogolo hal qof inaan salaamo.
Haye.
Meeshan waxaan ka salaamayaa walaashay Tiina. Qof kale aan salaamayo oo reer Malaysia ma jiro.
Tina, waa salaam sister. Insha Allah guys, aad iyo aad aan idiin salaameynaa.
Bye bye.
Tirit, tirit.